Personne n'oubliera les premières minutes.
On a une demi-heure véritablement.
Dhegeystayaal, waxaan rabaa afar arrin aadan ka ogeyn madaxweynaha Faransiiska inaan idinla wadaago hordhaciisa iyo noloshiisii hore. Emmanuel Jean Michel Frederic Macron waxa uu dhashay 21-kii Diseembar 1977-dii magaalada Amiens ee waqooyiga Faransiiska ayuu ku dhashay. Waalidiintiisa waxay ahaayeen dad aqoon-yahan ah. Hooyadiisa Françoise waa dhakhtarad, aabihii Jean Michel waa barofesor cilmi nafsi ah. Intii uu yaraa, Macron waxa uu ku koray jawi aqoon iyo dhaqan sare leh. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ka bilaabay dugsiga Jesuits ee La Providence ee Amiens, kadibna waxa uu u wareegay Lycée Henri IV ee Paris oo ah mid ka mid ah dugsiyada ugu caansan dalka Faransiiska. Waxbarashadiisa waxay diiradda saartay falsafadda, wuxuuna helay shahaado jaamacadeed oo falsafadda ah oo ka timid Jaamacadda Paris Nanterre. Macron sidoo kale waxa uu bartay arrimaha dadweynaha Sciences Po, halkaas oo uu ka bartay siyaasadda iyo maamulka bulshada. Si uu u horumariyo xirfadiisa, waxa uu galay École Nationale d'Administration ENA, oo ah jaamacad sare oo tababar siisa mas'uuliyiinta dowladda. Wuxuu ka qalin jebiyey ENA sanadkii 2004, isagoo si rasmi ah u galay adeegyada dowladda. Qaybtiisii labaad, shaqadii hore iyo gelitaankii siyaasadda. Kadib qalinjebintiisii ENA, Emmanuel Macron waxa uu shaqo ka helay Wasaaradda Dhaqaalaha ee Faransiiska, halkaas oo uu ka bilaabay shaqadiisa dowladeed, isagoo noqday kormeeraha maaliyadeed. Wuxuu si dhaqsi leh uga soo baxay xirfadiisa, wuxuuna 2008-dii ku biiray Bangiga Maaliyadda ee Rothschild iyo CIE-da. Bangigu waxa uu suurtageliyey inuu ka shaqeeyo heshiisyo waaweyn oo dhaqaalaha, sida iibsiga shirkadda Nestle oo ka qayb ah mid ka mid ah uu gaarayo 12 bilyan. Xirfadiisii ganacsi iyo xirfadiisii maaliyadeed ayaa soo jiitay indhaha siyaasadda waaweyn. Sanadkii 2012-kii, Macron waxa uu galay siyaasadda si rasmi ah markii loo magacaabay kaaliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Faransiiska Hollande. Isagoo ka shaqaynayay arrimaha dhaqaalaha iyo warshadaha, waxa uu sii waday horumarinta siyaasadeed, wuxuuna 2014-kii loo magacaabay wasiirka dhaqaalaha, warshadaha iyo arrimaha dhijitaalka. Xilligan, Macron wuxuu soo bandhigay sharciyo cusub oo la magac baxay Macron Law, oo lagu dhiirigelinayo tartanka suuqa iyo fududeynta shuruucda ganacsiga si loo kobciyo dhaqaalaha Faransiiska. Sanadkii 2016-ka, Emmanuel Macron waxa uu go'aansaday inuu aasaaso dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub oo aan ku xirnayn xisbiyada dhaqameed ee Faransiiska. Waxa uu dhisay xisbiga En Marche, oo micnihiisu yahay "Hore u soco", kaasoo ku saleysan isbeddel, horumar iyo fursad cusub oo siyaasadeed. Xisbiga En Marche waxa uu helay taageero ballaaran oo dhalinyaro iyo dad kale oo raadinaya isbeddel. Macron waxa uu noqday musharaxa madaxweynaha xisbigaas, isagoo ka soo horjeestay siyaasiyiinta waaweyn ee dhaqameed. Doorashadii madaxtinimada ee Faransiiska 2017, Macron waxa uu ka adkaaday Marine Le Pen oo ka tirsan xisbiga xagjirka ah ee National Rally, isagoo helay ku dhawaad 66% codadkiiba, waxa uuna noqday madaxweynaha ugu da'da yar taariikhda Faransiiska, isagoo jira 39 sano. Markii uu noqday madaxweynaha, Macron waxa uu bilaabay hirgelinta siyaasado cusub oo diiradda saaraysa dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo isbeddelka bulshada. Si kastaba ha ahaatee, siyaasaddiisa ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah shacabka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Gilets Jaunes, Jaalaha Jaalaha, oo ka soo horjeeday canshuuraha iyo sicir bararka. Sidoo kale, Macron waxa uu ku guuleystay doorashadii 2022 kadib dib loogu doortay madaxweynaha, taasoo muujinaysa kalsoonida dadweynaha qaarkood. Noloshiisa gaarka ah, Emmanuel Macron waxa uu guursaday Brigitte Macron oo ahayd macallimadiisii dugsiga sare. Brigitte waxay ka weyn tahay Macron 25 sano, waxayna leeyihiin xiriir adag oo ay dadka aad u xiiseeyaan. Emmanuel Macron waa tusaale muujinaya sida aqoon, dadaal iyo hal-abuurnimo siyaasadeed oo qof u gaarsiin karto xilka ugu sarreeya ee dalka.
Taariikhdiisu waxay dhiirrigelinaysaa dhalinyarada inay riyooyinkooda raacaan iyadoo la qabsanayo isbeddellada bulshada. Madaxweynaha Faransiiska ee hadda, Macron, waxa uu weli wajahayaa caqabado badan, balse taariikhdiisu waxay muujinaysaa hannaanka qof ka bilaabay adeegga dowladda ilaa iyo hoggaanka qaranka.